Runtii waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno dee xaaladii ka dhacday magaalada Boosaaso, xaaladaasoo ku salaysnayd ama kusoo beegatay xilli ay waddanku ka jiro abaaro iyo duruuf iyo mashaakil, dadkana u baahan yihiin marka koowaad in Ilaahay subxaanahu watacaala oo abaarta ka saaro, ay ku ducaystaan, wixii gargaar siinaya ama miciino siinaya oo bili-aadan kale ah, muslimiinta kalena in si intaa ka ballaaran loogu fududeeyo. Hadda waxaa nagu maqaalaa in Senator Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna xildhibaan u socotay dalkeedii iyo dadkeedii inay mucaawino gaarsiiso, intaasoo kilomitr usoo jartay, in la yiri dee ma soo degi karto dalkaagi, dadkaagina uma imaan karto. Runtii arrinkaasina waxa weeyaan waa arrin gaf ah oo mudan in layskula xisaabtamo, oo mudan in layskaga daba yimaado. Dadkan iyaga abaaraysan oo u baahan cid biyo u dhaamisa, oo u baahan cid mucaawino siisa, oo u baahan cid soo dhex gasha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa ka baryaynaa inuu abaartan dadka ka saaro. Qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u imaanaya oo mucaawino gaarsiinaya, qofkuu doono ha noqdo, ama xil dowladeed ha hayo ama xil kale ha haye, dalku waa u furan yahay inuu yimaado, dalkiisa u yimaado, deegaankiisa u yimaado, wax kasta uu awoodana uga qayb qaato. Runtii arrinkaas kaysi ma ahan, anagu aad baan uga xunnahay, waana layskala xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Arrinka labaad, gobolka Bari amnigiisa iyo nabadiisa iyo xasilidiisa waa wax muqadas oo ina wada saaran, kaysi ma ahaan iyo ka shakhsi ahaan qof kasta waa saaran yahay. Waxaana u soo jeedinayaa dhacdadii maanta ka dhacday ee israsaaseynta ahayd ee dhimashada iyo dhaawaca ku timid inuu Ilaahay u boogadhayo intii dhimatayna u naxariisto subxana wa tacala, inta dhaawacan u boogadhayo. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin badbaaday u baahan yihiin, in ummadda la daba qabtay u baahan yihiin, in loo naxay u baahan yihiin, in loo naxariistay u baahan yihiin. Mas-uuliyad baa annaga naga saaran, ka dowlad ahaadna mas-uuliyad baa ka saaran. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ma sababin, waxaa macquul ahayd dabaylahan iyo waxaan socday in diyaaraddu ay khalkhal gashaba oo airportkii gubto oo wax walba ay ka dhacaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka ahaatay fadligiisa inay taasi nabadgelyo ku noqoto. Gobolka Bari wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg u baahan yahay, badbaadin gaar uu u baahan yahay, xasilooni buu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay. Intaasna waxaa leeyahay insha Allahu tacaala kulligeena ka wada shaqayno. Arrinkii ka dhacay maanta magaalada Boosaaso iyo mucaawinadii la celiyey iyo qofkii mas-uuliyadda ahaa ee xildhibaan Sacdiyo oo la celiyey, arrinkaasna wuxuu u baahan yahay in gadaal looga baaro, dib looga fariisto, raaligelin laga bixiyo, sababta ay ku dhacdeena ummadda in la wadaago baa loo baahan yahay. Inahaasun baa oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.